Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay doorka haweenku ay ku leeyihiin hay-adaha dowladda iyo caqabadaha ka haysta helista xilalka sare ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay haweenka xilalka kala duwan ka haya hay-adaha dowladda. Kulankan ayaa lagu lafaguray caqabadaha ay kala kulmaan shaqada iyo in haweenku xilal muuqda ka qaban karaan xafiisyada dowladda, iyadoo la isla qaatay in dhiirigelin iyo dalacsiinba loo sameeyo haweenka xiliyada shaqada, iyadoo lagula xisaabtamayo shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Waxaan naloo ka baahan yahay inaan gorfayn muhiim ah siino kulankan, in la qodobeeyo arrimaha aan ka hadlayno, guddi farsamo in uu ka soo baxo kulankan, shirkan, oo si loo dardargeliyo howlahaas hadda bilowga howlaha jiro oo dhan, si aan qayb uga noqono kulankanna. Haddii uusan noqon karin bishiiba laba jeer, dowladda ra-iis, waxaan jecelnahay in uu bishiiba mar uu qabsoomo oo dhammaanteen aan maxaan bilownay, maxaan socday, maxaan naga dhiman, si taaka taako loola socdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xusay muhiimadda ay haweenku u leeyihiin hay-adaha dowladda, islamarkaana ay waajib tahay in haweenka lagu dhiirigeliyo shaqooyinka dowladda. Xukuumadda Dan Qaranna ay kor u qaadayso dhiirigelinta haweenka ee dhinacyada shaqaaleysiinta iyo siyaasadda dalka.
Annaga markaa gabadhaas beriga waxayna fartay Sheila Combs, fursaddu in uu qofku isagu soo qabsanayo ee aan cidina hadiyad kuu siinayn. Anigu waxaan idin ballan qaadaynaa xukuumaddan Dan Qaran inaha ay joogto, kulli raggu iska raggii uune, in aanu il naxariisla ku eegno oo waxtar u leh, si markaa policieskan looga midho dhaliyo. Horta abaabul iyo dagaal rag iska geli maayo ilaa dumarku ay horkacaan, ilaan haddii kale ninkii fulaha hadday tiraahda iska seexo, waabu iska hurdayaa.
Dagaal ma aadaha.
Haa, hadday noqoto adeeg bulsho iyo waxbarashana, Rwanda dalka la yidhaahdo waa dalalka 9% uu dhaqaalahoodu kordhayay muddadii u dambeysay. 50% meel walba dumar baa haysta. Meelaha kale ee adduunka horumar samaystay waa Scandinavianka, 50% dumar baa haysta. Waxaan idin ballan qaadayaa in administrationka marka reform lagu sameynayana dumarka matalaadooda la ilaaliyo, deliveryga marka la sameynayo oo programmada la dhisan garaynayana inaad idinku wax ka tidhaahdaan.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.